Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni oo careysan oo dib ugu laabtay Garowe, magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo la isku haysto xilli Xasan Sheekh oo uu ka dhammaaday wakhtiga magacaabista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wasaaradaha dowladda Soomaaliya oo lacaga xad dhaafa gacanta loo geliyey, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba saaxiibayaal qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Siciid Deni ayaa oo careysanaya dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si weyn uga xanaaqsan go-aanka Xasan Sheekh Maxamuud in ra'iisul wasaare magacaabi waayo ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, xilli la sheegay inuu wado abaabul xooggan oo la xiriirta in uu bilaabo mucaaradida Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid ahaa kaadiriinta sida weyn u dhisay Xasan Sheekh Maxamuud, balse marka Xasan Sheekh madaxweynenimada uu helay ayuu wejiga u bedelay, iyadoo laga diiday maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey cadaadis Siciid Deni wado oo la xiriirtay in loo magacaabo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cararaya inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare saameyn mise awood ku leh xildhibaanada Soomaaliya labadooda aqal, maadaama isaga qalqal uu gelin karo. Waana sababta Siciid Deni loogu diiday ra'iisul wasaare laga dhigo, maadaama 80 jab xildhibaan uu ku leeyahay baarlamaanka Soomaaliya. Taasina waxa ay keentay in gebi ahaan laga hortago in Siciid Deni loo magacaabo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa soo baxaysa xogay macluumaad sheegaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu Xasan Sheekh ku yidhi kulama shaqayn doono, wayna inoo taallaa, iyo digniino iyo handadaado u muuqda inuu ku hanjabay maamulkiisa iyo inuu bilaabayo mucaarado. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo qoslaya ayaa Siciid Deni ku yidhi ores ka tag, adigoo Puntland sii joogi maysid iyo erayo kale, taasoo hadda u muuqata in labada dhinac ay difaac ku kala jiraan oo Xasan Sheekh uu sugayo magacaabista ra'iisul wasaaraha iyo in Puntland faragelin weyn uu ku sameeyo si Siciid Cabdulaahi Deni meesha looga saaro gebi ahaan. Dhinaca kale, magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya si weyn laisugu haystaa xilli Xasan Sheekh uu ka dhammaaday wakhtiga magacaabista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana si weyn Villa Soomaaliya looga dareemayaa guux fara badan oo la xiriirta magacaabista ra'iisul wasaaraha iyo in si weyn laisugu haysto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay isku dhaceen rag badan oo saaxiibadiis ahaa oo ku jiray kooxda Damuljadiid oo ay ugu horeeyaan Farax Sheekh Cabdiqaadir, Odowaa iyo xubno kale, kuwaas oo uu ka diiday soo jeedinta shakhsi u watay inuu ka dhigo ra'iisul wasaare. Wuxuuna Xasan Sheekh si cad ugu sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu isagu magacaabayo, shaqana aysan ku lahayn siyaasiyiinta isaga la safan, wuxuuna diiday in milkiile loo sameeyo dowladdan, taasoo keentay in si weyn ay isugu dhacaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadii ugu dhowaa. Sidoo kale xubno la taliyaal waa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in iyagoo qudhowda ay wadaan cadaadis xooggan oo odayga ay saarayaan oo la xiriirta inuu magacaabo shakhsi gaara iyagu ay wataan. Villa Soomaaliya waxaa laga dareemayaa guux weyn iyo in inta badan siyaasiyiintii Muqdisho ay buux dhaafiyeen villada, sida Hotel Jazeera oo kale ayay isku beddeleysaa madaxtooyada Soomaaliya, waxayna qaabilaysaa mucaaradkii Farmaajo si weyn ula dagaalamay xilligii dowladdiisa. Villa Soomaaliyana si weyn ayay u buux dhaafiyeen xubnihii ugu badnaa oo xildoon oo kasoo jeeda beesha Daarood, kuwaasoo qoondada ra'iisul wasaaraha ay iska leeyihiin. Balse Xasan Sheekh ayaa gebi ahaan diiday shakhsiyaadkii la watay iyo inuu magacaabo qof loo keenay, taasoo uu sheegay inay tahay khasaaraha ugu horreysa ee dowladdiisa, maadaama ra'iisul wasaare isaga uusan soo xulan, aqoon iyo karti ahaanna uusan u fiirin, uu u magacaabi karin xilka ra'iisul wasaarnimo ee Soomaaliya. Waxaana hadda hadalhaynta ugu weyn ee taalla suuqa Muqdisho ee siyaasadda uu yahay in ra'iisul wasaaraha laga dhigi doono laba nin midkood, waa nin la yidhaahdo Kaynaan oo xisbiga ka tirsan UPD ama Damuljadiid iyo nin la yidhaahdo Cali Ciid oo madaxweyne ku-xigeen ka ah Galmudug. Hase yeeshee waxaa hadda laisku wada raacay in ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uu ka imaan doono dhankaasi maamul goboleedka Jubbaland, Xasan Sheekh Maxamuudna uu xulanayo inuu dhashay beesha Ogaadeen, sida xogta uu ku helay dhanka wararka ay sheegayaan. Go-aanka ugu dambeeya waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud, balse waa uu ka dhammaaday wakhtigii magacaabista ra'iisul wasaaraha oo 30 maalmood ayuu heystay, taas oo ka dhigan in hadda wixii ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud uu wajihi doono dhaleecayn iyo eedeyntii Farmaajo u jeedinayay mid la mid a, maadaama xilligii ee Farmaajo.
Ay ku dhaliilayeen in magacaabista ra-iisul wasaaraha muddo 2 bil ah uu haystay, taasoo ka dhigan in ay hadda si weyn isu khilaafayaan xubnaha ee ka tirsan Damul Jadiid ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wakhtigii magacaabista ra-iisul wasaaraha waa uu dhacay, Xasan Sheekhna waa uu ku jahwareersan yahay cidda uu magacaabi lahaa. Dhan kasta ayaa guuxii buuq looga furay, nin kasta nin buu la ordayaa, hase yeeshee isagu waa uu diiday. Ugu dambeyntiina wasaaradaha dowladda Soomaaliya ayaa lacag dhaafa gacanta loo geliyey, taasoo ka dhigan in dakhligii dalka islamarkii boob ay ku bilaabeen Damul Jadiid iyo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana wasaarado qaarkood oo aan muhiimad weyn lahayn la siiyey dhaqaale aada u fara badan. Haddaba daawade, aan isla eegno qoondada wasaaradaha dowladda federaalka ee miisaaniyadda sanadka 2022 iyo qaabka ay u kala heleen. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee uu matalayay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle ayaa waxay 12-kii bishan ay kulan wadajir ah ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay horgeeyeen qoondada miisaaniyadda 2022 oo wadar ahaan ku talagalku uu yahay $918,666,761. Shaxdan ayaa waxaa loo qeybiyey sidan, waxaana u kala hormarinaynaa sida wasaaradaha ay qondo ahaan u kala heleen lacag aada u fara badan, taasoo xaddhaaf iyo xadgudub ku ah xeerka miisaaniyadda ee Soomaaliya. Maaliyadda iyo mashaariicda waxaa loogu talagalay $206,708,958. Wasaaradda maaliyadda ayaa qoonto ahaan ku leh $10,845,840, halka inta soo hartay loo qoondeeyey mashaariic xafiiska xisaabiyaha guud, adeega guud ee dowladda, agaasinka xarunta warbixinada iyo maaliyadda iyo hay-adda iibka qaranka. Sidoo kale waxbarashada iyo tacliinta sare, wasaaraddaasi waxaa guud ahaan loo qorsheeyey $30,169,026. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya waxa ay lacag ahaan heli doontaa $8,425,355, halka inta soo hartayna lacagta loo qeybin doono mashaariic Jaamacadda Ummadda, Akademiyadda Fanka iyo Sugaanta iyo Akademi Goboleedka Afka Soomaaliga. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxa ay mashaariic ahaan si guud ugu bixi doonaa $16,357,476. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ayaa qoonto ahaan u heli doontaa $7,298,283, halka lacag soo harteen lagu qarash garayn doono mashaariicda ay ka mid yihiin SURB, BH2 iyo kuwo kale oo ka mid yihiin Guddiga Qaxootiga Qaranka iyo Barakacayaasha iyo Hay-adda Diiwaangelinta Dadweynaha Soomaaliyeed. Wasaaradda Warfaafinta waxaa guud ahaan loo qoondeeyey $6,217,798. Wasaaradda Warfaafinta waxa ay qayb ahaan heli doontaa $6,000,217 iyo $798. Wasaaradda Caafimaadka waxaa guud ahaan loo qoondeeyey $58,583,344. Wasaaradda Caafimaadku waxay lacagtaasi ka heli doontaa $3,669,096, halka 54 milyan oo doolar ka badan lagu bixin doono mashaariic. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxaa guud ahaan iyadana ku bixi doontaa 200, waa $10,375,403. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa qoonda ahaan ku heli doontaa $3,645,903. Inta soo hartana waa qoondada safaaradaha. Ganacsiga iyo warshadaha waxaa guud ahaan loo qoondeeyey $4,639,150, waxayna si gaara u heli doontaa $2,000,776 iyo $850. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada waxaa guud ahaan loo qoondeeyey $17,716,538. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista waxay ku leedahay lacagtaasi qoonda ahaan $2,372,296, halka 15-ka milyan ee doolar ka badan ay leedahay Hay-adda Saadaasha iyo Duulista Hawada Soomaaliya. Dhammaan waxay u muuqataa in wasaaradaha dowladda la kala sariisay, taasoo xadgudub ku ah qaranka iyo miisaaniyadda. Daawada, fikirkaagii waxay kula tahay kurab qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.